Shirweynihii 15aad ee Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga Ameerika ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shirkan oo socday muddo 3 beri ayaa gabagabadiisii waxaa laga hor akhriyey bayaan ka kooban dhowr qodob. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isagu ah madaxa sare ee Jamciyadda Islaamka Waqooyiga Ameerika, waxa uuna ku bilaabay qodobadii ka soo baxay sida tan.
Golaha waxaa laga dooday horumarinta iyo xalinta dhibaatooyinka ummadda ku xiran maraakiista iyo dacwada guud ahaan. Shirweynaha wuxuu ku dardaarmay in la ilaaliyo caqiidada Islaamka iyo jiritaanka ummadeed ee muslimiinta qurbaha jooga. Qodobka labaad, curinta iyo dhisidda maraakiis cusub meesha looga baahan yahay iyo furitaanka dugsiyo waxbarasho si loo helo facyaal muslim dhab ah. Number 3, golaha wuxuu u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay Allah u noqdaan kana haraan isdhibaataynta, waana inay gacmaha isqabsadaan. Qodobka afraad, golaha wuxuu aada uga hadlay badbaadinta da'yarta lagana dagaalamo fahamyada qalloocan. Number 5, golaha wuxuu ka hadlay dardargelinta dacwada iyo tayada maraakista. Number 6, golaha wuxuu u dardaarmayaa in waxbarashada lagu dadaalo si loo horumariyo kaydka dadeed noocyadiisa kala duwan. Number 7, golaha wuxuu ku dardaarmayaa in laga ilaaliyo laguna dadaalo in laga ilaaliyo qoysaska burburka iyo kala firxadka iyo kala firxadkooda iyo kala tagooda.
Intaa kadib ayaan weydiinay culummadii shirku uga socday magaalada Minneapolis waxyaabihii ay ka hadleen, waxa ayna ku jawaabeen sida tan.
Waxyaabaha aadka loo rakiisay oo sanadkan xoogga aan saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan ee haweenka, in umuurahooda aan u soo jeedsanno oo janaaxooda iyo qaybtooda aad loo diyaariyo, ee dhallinyarta iyo in iyadana aad iyo aad looga shaqeeyo, ee afkaarta khaldan iyo waxyaabaha khaldanna laga ilaaliyo, waxbaridoodana loo soo jeedsado, dad ducaad ah oo ummaddan jiilalka soo socda insha Allah Ilaahay gacantooda ku badbaadiyana ee la soo saaro. Waxay ahayd arrimaha noogu waaweyn oo sanadkan xoogga aan saaray insha Allah bixamdillaahi wa tawfiiqihi.
Alxamdulilah, waxyaabaha xoogga la saaray ama aadka looga hadlay waxaa ka mid ah oo runtii sanadkan aadka loo focus gareeyey horumarinta hay'adda Ayaana ama Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America, Islamic Association of North America, oo ka kooban 26 masjid, oo xoogga lagu saaray run ahaantii in hay'addan ayadaa la hormariya xagga maamul, xag dhaqaale, xag tayo, xag waxtar, xag waxbarasho, xag isu tegid iyo isu imaasho iyo midayn, iyo in la dhiso capacity-ga dadkeeda, lana ururiyo daaqaadka iyo awoodaha ay leeyihiin, la aruuriyo cuquusha iyo mataqaanaa maskaxda dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in la ururiyo si ay u anfacaan mujtamaca halkan jooga, ay u noqdaan dad isku xiran.
Culummada intaan la ego meesha isugu timid waxay xoogga saareen in jaaliyadda Soomaaliyeed khaasatan iyo muslimiintaba maaragtay waddanka degan, maadaama waayadan dambe runtii waxyaabo badan oo islaam nacayba ay jirto, in lagu irshaadiyo dadka in taxadir badanna la muujiyo, diintana aan laga cararin oo qof walba diintiisa uu haysto. Waxay ahayd arrimihii muhiimka ahaa runtii oo maanta lagu gorfeeyey shirka.
Shirka sanadkan oo arrimo badan laga hadlayey oo insha Allahu tacaala baaq laga soo saaray, howlo tiro badan laga hadlay. Nuxurku wuxuu ahaa sidii dacwada North America loo horumarin lahaa. Jamciyaddan Islaamiga waxaa ku midaysan in ku dhow 30 masaajid, 26 markis oo islaami ah oo 16 state ku yaalla ayaa ku jira. Arrimo aad u badan baa runtii la faaqiday oo laga hadlay, dhinaca dhallinyarada hadday ahaan lahayd, dhinaca dumarka hadday ahaan lahayd, horumarinta dacwada guud hadday ahaan lahayd, maraakista in la dhiso, maaragtay kuwa dhismaha u baahan iyo meelaha looga baahan yahay, kuwa jira in la hormariyo, projectiyo iyo barnaamijyo cusub oo maaragtay maraakistu ay runtii ku haminayaan.
Waxaa kasoo qayb galay 26-kaas maraakiis a'immadoodii iyo guddiyadoodii. Ilaahay subxana wa tacaala mahadiina runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u dhacay. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ka dhigo go'aamadaas kuwa sidii loo soo jeediyey ama loogu talagalay u fula. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo culimmadii iyo dadkii ka soo qayb galan, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaan miisaanka xasanaadkooda weyneeyo. Waxaan insha Allahu tacaala u dirayaa fariin dadka luqadan ku hadlaya dhegeysanaya Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan North America. Waxaan u baahanaa insha Allah jamciyaddan islaamiga oo maraakista intaa lay ku midaysan yihiin oo gobolladoo dhan maraakista ku leh, insha Allahu inaynu maaragtay aynu isugu tagno, inaynu sii horumarino, gaar ahaan qaybta dhallinyarada. Dhallinyarada runtii aad iyo aad ayaa carabka loogu xujeeyey, loogu xajiyey sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa.
Isku soo wada duuba, culummada ayaa aad uga dooday qodobadaas aad maqlayseen, waxa uuna shirkoodii kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.